Munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee badqabka bukaanka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Doctor Cusmaan Cabdi Muuse, agaasim waaxidyada wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda, madaxa ka socotay hay'adaha caalamiga iyo kuwa gudaha, dhakhaatiir iyo shaqaale caafimaad oo ka shaqeeya xarumaha caafimaadka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay islamarkaasina si aada u faahfaahiyey ujeedadeeda agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska Naciime Axmed Cadow iyo agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Doctor Cabdirashiid Bujeeti.
Xaflad keliya maan wax maanta intu wada fadhino ama intaa u wada joogno. Waxaa intu wada taagana ama u wada fadhinaa waxay tahay baraarujin shaqaalaha caafimaadka aan ku sameynayno. Maanta sanadkeena mowduucan wuxuu yahay daaweyn aan waxyeelo lahayn. Micnaheeda maxay noqon kartaa? In bukaanka si sax ah loo daaweeyo. Daaweyn aan waxyeelo lahayn badan ayaa sameeya, waxaa sameeya shaqaalaha caafimaadkaa sameeya.
Maalintan waa maalin weyn. Shaqada annaga aan qabanayno oo wasaaradda caafimaadka ay u xil saaran tahay iyo shaqada shaqaalaha caafimaadka ay u xilsaaran yihiin waa waxa ugu weyn oo la rabo inay wax ka qabtaan.
Qaar ka mid a dhakhaatiir iyo shaqaalaha caafimaadka oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in bukaanada ku jira xarumaha caafimaadka si hufan looga adeego.
Waa maalinta badqabka bukaanka ee ujeedkeedu yahay inaan maanta isku baraarujinno bukaanka, in macnihi maxaa lahayay aan diiradda ku saarno bukaanka sidii maxaa lahayay aan ugu naxariisan lahayn.
Sidii bukaanka badbaadi lahay, gaar ahaan markii laku hadalo daawada ama may miiska saarana medicationka. Marka haddii medication la erona, badanaa may ka dhiyaase dadka oo health professionka ah oo consultationada suubiyaayan oo dhakhaatiiradan ka horeeyaan, nurseska.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Doctor Cusmaan Cabdi Muuse ayaa bahda caafimaadka ee ka shaqeeya xarumaha caafimaadka waxa uu kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalada ay ugu adeegayaan bukaanada ku jira xarumaha caafimaadka.
Shaqaale caafimaad ahaan waxaana looga baahan yahay bukaan walbo eena soo mutaysta, gaar ahaan dadka fieldiga joogo ee maanta xafladda nagala soo qayb galay, si walboo lagugu dhibaateeyo, qofka ku dhibaateeyey hadduu kuugu yimaado xaruntaadii aad joogto, wuxuu xaq kuugu leeyahay si naxariis le inaad ugu adeegto. Taasaa laga yaabaa inay bedesho. Xaqiiq maxaa ah? Qofaa ku dhibaateeyey asagoo kuu baahan uu ku yimid, marka ugu horreysa uu ku arko uu naxayaa.
Maalintan ayaa la xusaa sanad walba 17-ka Disembar, waxaana looga talagalay in kor looga qaado ogaanshiyaha badqabka bukaanka, iyadoona sanadkan munaasabadda xuska maalintan hal hees looga dhigay daaweyn aan waxyeelo lahayn. Siraajisha Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.